Faaduma Rasuulay, fatuurad nasaaro firdowsana gee. Ma aakhira fatuurad loo raaca? Yaa kugu yidhi fatuurad baa aakhira loo raaca? Berigii la baxaayey, buurta la fuulaayey, baaskiilka la fuulaayey, Ilaahuna badbaadi. Mar aakhira baaskiil lagu raaca? Bal sheekada iyo beenbeen dadka loogu xatraynaya ee bariiska lagaga cunayo, xoolaha lagaga qalanayo, ee caawa dhan ilaa 11-ka habeennimo halkaa loogu haya, bal fiiri. Qolaba si unbay u geeraartaayo, iminka waaban kala ilaawaye, waxa ay akhriyaan xoogaa baan ka xafidsanaaye. Yacni waxaasaa ka mid a. Marka waxaan leeyahay kuwa caynkaasoo kaleoo deegaanka intay idinku yimaadaan xooladoonka ah, dahabka iyo lacagta idinka shubanaya, ee haddana idinku aad ku ururaysaan, ee maxaanku rahdaa, waxaasoo kale hadday idin yimaadaan, caydhiyo iska baaciya. Oo khuraafaadlayaasha ah, rasuulku wuxuu u yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh yidhi: "Man ataa kaahinan wacaraafan fasadaqahu ma yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma." Waxaa khuraafaadlayaasha qofka u taga 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Diinta Nebi Maxamed baa uu ku gaaloobay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas iska ilaaliya, waa dad diinta ku ciyaaraya oo caqiidada idinka xumaynaya. Ilaahay inta looga cabsado subxaanahu wa tacaala, waxaasoo kale wax diin haya maaha. Waxaa magaalada hadday idinku yimaadaan ama aad aragtaan, iska baaciya.